Qof weyn u go'aanso.
Okay. Diyaar waaye, Diyaar waaye.
Tawfiiq.
Haa, marka soo dhawow sister.
Haa, waa intaasba hadalkaaba Intaas. Waan dhowahay, waan dhowahay horta.
Haa, marka fiiri Sheekada ma dhameeya, waa ku siinayaa baa waxyar un baa dhahaya.
Sheeko Dhamey, dhamey.
Haye. Horta fiiriya day, annaga dhibaato naguma hayso qofka qofkuu taageerayo. Muhiimadda waxay tahay ruleska qolka inaan la jebin, laysku aflagaadeenin. Waana nala fahantay, maasha Allah, qof aflagaadooda ma tihid. Dagaalna ma rabna anaga naftarkeena, nabadoonaa nahay Soomaaliya. Micnaha waxaa rabnaa inaan nabad ka dhigno hadduu Ilaah yiraahdo futureka dambe oo sumcad xumada Soomaali loo soo jeedinayo. Marka anigu su-aasha qabaa waxay tahay, abaayo markay qaadanayso hadday iiga jawaabi karto, ma lagu taageerayaa shaqsi isku beel aad tihiin inuu Ilaahay subxaana watacaala uu u gafo, ambiyadii uu u gafo, diintii oo dhan saa uu ugu dhiiqaysto, uu meeg u qaato, uu 90 iska daaya boqolkiiba iyo 10 uu ka xiro, in Soomaali oo dhan intuu koombo ku rido uu ka dhigo tuugsadayaal faasiqiin ah, dad xun ah, tuugo ah, wada jaajuusiin ah, Al-Shabaab u wada shaqeeyo, masaajida Ilaahayna uu kasoo xirto, uu yiraahdo waaba meel argagixisada laga taageero oo lacagaha extrada oo la diro oo $6 ah waxaaba loo diraaba dadkii dadka qalqalayay? Su-aasheeda kalena waxay tahay, Cabdi Iftin gobolka uu ka yimid, walaal, waa gobolka Baay iyo Bakool. Nimanka wax qarxiya ee lasoo qabtane 90-ka Baay iyo Bakool bay sheegtaane, muxuu annaga fuustada noogu soo riixay Soomaalideena kaleeto, maadaama dadkiisa ay u badan yihiin dadka gowraca ee qarxiye ee dile ee kaligood islaamka ah? Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Horta dhammaantiin inta kor joogta, inta hoos joogta, waa idin salaamayaa. Salaan kadib waxaan idin leeyahay, horta inta su-aalo ay weydiis, waxaa tiri wuxuu kasoo jeedaa Baay iyo Bakool, ayagaana meesha jooga. Awalan aan ku fahansiiyey inta Baay iyo Bakool lagula dagaalamay inay yihiinba maxaa tiriga idinka imaaday oo hadda doodaya oo ku doodaya Shabaab waa i hebelow waay dhaha. Awalanba inay ayaga yihiin. Kow, ninka madaxda waa Gadonow ahaa, wuxuu ahaa nin Isaaq ah. Laba, afhayeenka waa Caladheere, waa nin isagana sidoo kale Hawiyaah. Ma ahan maanta kuma jiro nin madax ah masakii ah Shabaabna. Horta qof maanta Soomaaliya oo qabiila oo aan dhihi kara maanta beriyaan ka ahay aniga kumaba jiri, maba jirtaba. Soo qofaan ku jirin maba lahanba, Soomaali oo dhanaa ka kooban.
Majority abaa inta u badan macnaha.
Adi ha iga soo dhexgeli majority.
Ha ka dhexgelin.
Waaba la iiga badan yahay majority, ha iga dhexgelin, ama dhexgelin, waa iiga badan tahay majority. Hawiye Daaroda iiga badan. Maxaa kugu dhaca? Ani hal foora dhinaca ka ahay ani, laakiin Hawiye Daarood markii la dhaha waaba iiga badan yihiin aniga. May fahmaysaa? Haddii dagaal dhahdidna, meel kasta oo lagula dagaalamana, Hiiraana lagula dagaalamaa Shabaab, Baa iyo Bakoolaa lagula dagaalamaa, waxaa lagala Jubbada lagala dagaalamaa, waxaa lagala dagaalamaa Bari baa lagala dagaalamaa, Galgala waa kuwa maalin kasta laisku leynayo lagula dagaalamay ka mid tahay. Ma fahantay? Cid maanta la dhihi kara ani kuma jiri ha iska saaranina. Ninkii markii Hiiraan lagu dagaalamay hadlaayo oo qoriga iyo booshka garabka ugu jiray nin Xawaadlow ahaa. Nin maanta dhihi kara aniga kuma jiro maba jirtaba. Qabiil maanta beriyaa ka ay dhihi kara ma idinku jiro. Soomaali haddaad tihiin say u dhan yihiin xagga ii dhigtaas. Waxaa tiri diin buu aayay ninkii dhahayay haddii diinba dad lagula dagaalamayo, dadka 90-ka diinta u gafa, ninkii Hargeysa kuwii ahaa kasoo bilow, kuwa oo Kabtan Ayuub maxaaba meel dheer kaaga raadinaya. Kabtan Ayuub muxuu dhahay? Kacabada waxaan ka jeclahay Garoowe. Ninkii lahaa isaga mahay? Waay aa usoo qaadan weyseen? Waay aa u bumbuunin weyseen? Maxaa intaan oo dhan farqaha loogu dhegi waayey? Maxaa banaanka u keeni weyseen? Ilhaan Cumar maahan tan oo kaniisada ku jirta oo naagta lagu soo dhaweynayo markii dambena ma ahan oo horeyna calaamada kiristaanka ka saaran, gadaalna ka saaran, ka dhex khudbaynaysa? Waay usoo qaban laadihiin? Maxaa Soomaali cowboy lagama hayo asoo meel kiristan ka dhex khudbaynayo? Ma keeni kartaan, ma keeni kartaan erayo oo kii ah. Inta lagu haysto waa buunbuunis. Ninkaga waa looga badan yahay haddii la dhahaa diina laga hadlaa. Inta diinta caysay weliba Daarooda iiga badan aniga. Kumanaan, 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 kumanaanaa lasoo bandhigay. Waay usoo saari laadihiin? Maa lasoo qabto? Ma banaanka keentaan? Ma farqaha ku dhigtaan? Maxaa dhacay? Cabdi Iftiin hadduu dhahay waa tuugoyn, waayo Soomaali waa tuugo. Anaaba hadda kuleh kulligood jaajusiin, wada qaa'imiin ah, wada kadaa'iblow ah, runba aan ka sheegayni waayo. Soomaali oo dhan wax ka jooga dhanaana ka mid ah. Kulligood waa laalushuqaatiyaal, waa wax isdabamariyaal, Mar horey dhismi lahayd Soomaaliya hadday dad daacada ka wada shaqaynayaanoo hataa wax tahriibaa laga heli lahayn. Soomaalida maxaa tahriibka ugu leynaya? Dhalinyarada maxaa magafo u wada haystaa maalinkaas loo soo dhiga ayadoo la wada garaacay? Sababtoo ah jaajusnimada iyo qaa'inimada iyo wax isdabamarinta Soomaaliya ka dhex socotaa keentay inuu nin 20 jir ah jaamacad dhamay warqadiisa haysto, shaqana haynin, mid aqoon lahayna shaqeeyo. Taas maxaa ka leedahay? Boqolaal adna waa og tahay, kumanaan ina adeeradaada ka helaysa oo jaamacadii intay wada dhammeena welina shaqo la yihiin. Waxaad ka helaysaa nin barofesoor ah derbiga shaaha, koobka shaaha wuxuu ku gatala. Ma isku diidaynaa? Ma igu diidan tahay taas? Beenka ma sheegin Cabdi Aftiin. Kelmadaha uu sheegay dhan waa run, waa wax jira, waa xaqiiq. Dadka uu soo saaray oo dhanna wuxuu ka sheegay waa run. Diin haddii la dhahana waana looga horeeyaaye, Cabdi Aftiin waa looga horeeye. Maxkamadda soo saara, soo wada qabtay. Markaas waxaad tirahdeen Cabdi Aftiin ku dar hala dhaho, laakiin ayadoo caddeen dadkii dhan lagu wada haayo oo kuwana kaniisada ku wada jiraan, kuwa ayagoo baadiriinta la wada fadhiyaan. Ninkii hadda doorashada ugu dambeysay lagu tartamaya muxuu dhahay? Qoomuluudka maxaa ka samaynaysaa? Waa horumarinaya, waa u ololeynaya, waa u doodaya. Diinta meeshaas dadka ka gaartay waay oo udu qaylin leedihiin. Maxaa Cabdi Aftiin idin tusay? Ii sheegaba midaas su'aal waaye.
Okay, markaad dhamaysata ii sheeg.
Dadkaan maxaa loo soo qabanaya?
Gabadhaan ku wareejinayaa, waa dhigtay.
Diyaar waaye.
Bas.
Waa usoo dhigaya, waa usoo dhigayaa.
Haye.
Intaas markaad soo qabatiin oo la xisaabtantiin oo miiska wadahadalka intaad keentaan oo meel saartaan kadib, kan kale annaga waa idinla taageersannahay. Qofkii diinta ku xadgudbo in diinta laga qabto. Diinta qof ay maanta maxay to gooni looga riixay ma jiro. Annaga dhana mas-uuliyadda naga wada saaran tahay. Mideeda kale, diinta Ilaahay asagaa abdhay, anaa ilaashanahay. Qof ilaaliska ma rabto, sikinla waxa lagama bedeli karo, qofna wax kuma dari karo diinta. Alle subxaana watacaala asaaba ilaalsanahay. Laakiin waxaad tirahdeen waxbaan la xisaabtamaynaa. Hooyadiisu ay Cabdi Aftiin hooyadiis ma ayn, ha ka been sheeginina. Qofkii maanta been inta ku sheegana meel bay hooy aaba ka leedahay. Xisaabtana xaggiina ma ahaaninoo dadka ma xisaabisaan oo qalanka iyo buugga Alla asagaa dad u dul saartay inuu xisaabiyo, kalena xisaabtamaaya. Laakiin haddaaba tirahdeen waxaan xisaabinaynaa, xisaabiya kuwiina horta. Awalan gurigiina kasoo bilaawa, kasoo bilaawa gurigiina, kasoo xisaabiya dadkiina, dadka la taagan Kacbada waxaan ka jecelnahay gurigeena dadka dhahaya. Maxay tahay midda ka weyn oo la geli lahaa? Intee ka taala meeshaas diinta ka baxsa oo aad hadda maanta aad qof kale ku raraadisaa? Maxaa intee ka keenaysaa? Ma jirto, mana dhihin Cabdi Aftiin, lagumana haayo. Marka ilma adeeryaalow, xisaabta guryaha kasoo bilaawa, min madaxiina ku keena. Kadib markaas kabacdi waxaad tirahdeen diin baa u doodaynaa. War kuwii nabiga ayaa guryaha idiin fafadhiyo oo magaaladiin dhex mashaha weliba lagu soo dhaweynaya.
Anuus. Anuus, waa dheeraysay. Qodobkaagu waa intaas, waa ka hadashay. Ii wareeji meega. Already pointkaagu waa hal meel.
Okay, waa waa pointigayga waa halkaas mar waa inaa waxaan rabaa Haa, kuwaas miiskaa soo saartaan, hala soo xisaabtamaan.
Ha dadkii wax caayay ayaa taagan. Ha. Bas, good.
Kadib Cabdi Iftiin ha usoo gudbaan.
Haye.
Bismillaah, ka baneeya haddaba, ka leexda.
Arwa, qaado adigana. Siday gabadhaas wax ku weydiinaysay, adoon qabiil caayin, qabiil u gafin, shakhsiyad caayin, doodaada waa firan kartaa. Waxaad doonta hore u soco markaa.
Haa, maya, waa la wada hadlaa, caay ma jirto, aflagaadada waa reebantaa sida caadiga ah. Maya, waxaa waaye horta gabadha walaashay ah, waxaa rabaa inaan ku hormaro qodobka diinta ah, maadaama kaa ugu muhiimsan yahay wax laga hadlaayo. Soomaali iyo waxaas iyo waaba laga daran yahay, tii diintaaba ka daranbo. Gabadha horta waxay tiri Ilaahay subxaana watacaala sayd anaka diinta soo dejiyey, anaana ilaashanay. Waa runta, waa qodob muhiima. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. At the same time, the other side, abaya, waxaa yaala xadiis saxiixeenka ku imaaday oo rasuulka sal alay wasalam oo ka imaaday oo ah: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi, fain lam yastadic fabilisaani." Qofkiin munkarka arkayow ama maqlaya waa inuu reebaa, waajib baa naga saaran. Midda kalena, annaga ummadihii hore waa ka duwannahay, waxaa nahay kuntum khayr ummatin ukhrijat linnaas ana la dhahaa. Anaka ummadii ugu khayrka badneyd oo adduunka imaatay baa nahay, ma fahantay? Sababtana waxay tahay khayrka isfarnaa, xumaanta iska reebnaa. Is not a possible inaad tidhaahdid hebel baa hadda ka hor saa ku hadlay. Fiiri, hebel hadduu hadda ka hor qalad galay, lama dhahaayo ninkan maanta qaladka diinta galooyane hebel hebel ha lagu bixiyo. Filinkan meeshaan soor ma la gurooyo, moogtaa baa macaan ibriis la karinayo, dheri ma saarna meeshaan. Meesha waxaa laga hadlooyaa wax dhan oo caqiide ah oo dadku ay aaminsan yihiin oo islaam ah oo jiritaanka Ilaahay subxaana watacaala iyo ambiyadiisi. Ilaahay subxaana watacaala waa facaalun lima yuriid.
Wuxuu doonuu sameeyaa. Ambiyadana asagaa niman u doortay. Ninka su-aasha ka keenaya oo dhahayo naaga maxaa looga dhigi waayey hebelow kan, waxaa wax la fahmi kara maahan, hebelow saan maahan, sijaayadii waa tuure, koobka waa tuure oo istijada haddana Ilaahay buu faraha la sii galaybo kaaga daran. Marka aniga waxa aa arko baa waxaa u leenahay xaq inaan ka hadalno. Ninkan naftirkiisa meeqaa meeshan gaf uu ka dhacay oo diintaada waxaasaa sameeyay, waxyaalo qaldan afkooda uu ka soo baxay. Maalin walba waa laga hadlayey, waa lagu kacay, dadkii waa report gareeyeen, waa lagala laabtay followdii, waa laga hadlay, shame on you. Laakiin sheekadu ma ahan sheeko jirayso weligeed, because qofkan dembiga wuu galay, dadku ku dhex galay, soo ma ahan? Dembiga toobaa looga baahan yahay. Toobadana miduu Ilaahay siiyey markii laga soo tago oo Ilaahay hadduu asaga keligii intuu sala dhigto Ilaahay u toobad keeno ama shiiq uu u tago, dadkii wixii uu ku dhex galayna culimada waxay qabaan dembigii inuu kasoo laabto, maadaama uusan dembigan aanan la wadwadin, si oo dadku aysan weli ugu malayn qofkan wixii shalay inuu ku jiro. Waa inuu isbari yeelo islaamka, Ilaahayna yidhaahdo: "Soomaaliya ama dadkiina muslimiinta, gefkaa baa iga dhacay, Ilaahay waa ugu toobadkeen ogaada." Horta taasi waa qodob. Ilhaan Cumar iyo hebel iyo heblaaya hadda kahor waxaa sameeyeenne, hebelna qalad diinuu gelaya haloo dhaaf haddii la dhahana, daaminis qabiilka waxaa kasoo horumarinaysaa ama qofka adiga aad taageeraysid oo ku reerka ah baa waxaa kasoo horumarinaysaa Ilaahay iyo diintiisa iyo islaamnimada oo dhan baana kasoo horumarinaysaa. Annagana Ilaahay wuxuu walaalo nooga dhigay waa diinta islaamka ah kow, kadib baa qabiil annaga walaalo ku noqon karnaa ama reero reero. Horta taas waa qodob, waa kaaga jawaabay baa u malaynayaa, waana laga hadlay qaladaadkay samaynayaan ninkan. Marka qaladka diinta uu galay waxaa tidhahdaaye kiniisadka Muuse khudbeyne, kiniisad intuu tegey buu calaamo kirishtaanna gadaal uga dhegnayd buu ka khudbadeeyey. Kiniisad la istaagana fiiri, sida caadiga ah kiniisadda qofka hadduu intuu galo uu dhex istaago, Rasuulka sal Alla alay wasalam said: "Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa." Qof kasta wuxuu niyeysto uu leeyahay. Kiniisadda dhulka ee ku taala horta Ilaahay subxaana watacaala baa dhulkan oo dhan iska leh, laakiin qaar baa shaydaannimo u samaystay, ayagaa shaydaan ku caabudayo, Ilaahay xaqa lagu caabudayo Ilaaha ahayn bay ku caabudayaan. Adiga marka haddaa intaa geshid dhibaato kugu soo gaaraysa ma jirto, haddaada adigu qalbigaaga ka aaminsanayn waxa dadka ay caabudayaan oo Ilaahaaga axadun axad uu yahay oo Allah subxana watacaala uu yahay. Laakiin dhibka meesha ka jiraa waxay tahay kiniisadda hadalka laga jeedinayay. Ninkan kiniisadda waa ka khudbadaynayay, wuuna taageerayey, diinna inuusan shaqo ku lahayninna banaanka asagaa iskeenay. Qaladkiisa halna maaha, labana maaha, saddexna maaha, afarna maaha, shanna maaha, tirada intay ka bateen buu buux dhaafiyey. Maantana still masaajidadiiyu haddana weeraraya, oo hadda wuxuu koosgareeyey masaajid dhan oo Ilaahay subxaana watacaala beedkiisa oo Ilaahay lagu caabudo in dab la qabadsiiyo oo iskuul ilmana ku yaalaan. Taasi horta waa qodob. Waxaa rabaa marka inaa kaa jaahil bixiyo oo aa kuu sheego, qofka markuu xun yahay wuu xun yahay. Aniga haddeertaa ninkan ma u saarinayo reerkiisa, because reerkiisa I believe dad badan oo Ilaahay jecel, diin leh oo wanaagsan oo sharaf leh, afkooda iyo idinkooda muslimka Ilaahay ay ka amaan helaan inay ku jiraan baa aaminsanaya, because dadka oo laysku daro oo dhanba waa jahliga bilaawgiisa. Is not even logic, mantiq xitaa maaha. Qof haddaa arkaysid 100 qofood oo meel wada joogto dhaho 100-kan dhan meesha ku jirto hal nin oo fiican kuma jiro, waa qof qaldan. Qiyaastaasna waa qiyaas qaldan, because waxaan wax fact ah ma ahan oo meel ku xariiqan oo la hubo ama information meel ku jiro oo ah Gado waxay ku taalaa halkan iyo halkan locationkeeda. Waa wax la hubo, waa wax qof walba uu sheegi karo, right? Laakiin waxaa saas ahaynin dee waa wax qaldan. Marka abaay macaan, ninkan waa nin xun, Raxweynna ma matalo, Soomaalina ma matalo, diintana asagaasaa ugu dhiiqaystay. Qaladkii uu galayne ciddii dhabarka ku marsato oo weliba kii diiniga ahaa, kii Soomaalida waa wax iska basiida, because anaga ninkii tuugna dhahayana asaga tuug ah baan leenahay, ma garatay? Ama naagta intay noo soo fariista tuuga baa tiina tiraahdo, tuuganimada adaa nooga horeeyo yaqaana ku leenahay, because annagoo tuug ahayn haddaa tuugi tiraahdid dee tuug intaadan tuug dhihin buu farta kugu taagaa. Haddii la dhaho tuugsina walaal, tuugsigana wixii tuugsada unbaa dadka tuugsi ku caaya, because annagu ma tuugsano, waa shaqaysanaa, qurbahana waa imaanay. Runta haddii laysku sheego, Ilaahay baa laga baqayaa mogti hadalka waa in runtiisa la taabtaa.
Okay, Arwa Gabadha sii marka iyadana, insha Allah.
Haa, may, waa soo gabagabeynaya.
Soo gaabiye.
Gabadha waa siinaya. Haa, marka walaalay, problemka wuxuu ka jiraa waxay tahay qofkii xun Soomaali waa inay fahantaa reerkuu doonaha ka dhashaa ku ere waa xun yahay. Waxaa tiraahday Hiiraan nin Xawaadla ah oo reerkaaga ah baa joogayo qori wato Shabaab ku jiray. Aniga markaa ka hadlaayay inay reerkan u badan yihiin waxaa ka hadlaya baaymacan qiyaasteedu waxay tahay majority, majority iskamana hadlin ee wax lasoo duubay oo cad.
Oo maxkamaddii Soomaaliya oo shuuto lasoo hor istaajiyey, ninkii dad soo qarxiyo lasoo qabtayba oo bahalkii ahba wuxuu dhahayay halkaasaa ka imaada, reerkaasaa ahay. Anigu ma keenin walaal, waa wax cad oo meel ku xariiqan. Aniga marka reerkeyga nin iyo labama laga heli karayaa, Soomaali oo dhan iyo gobol baa laga heli karaya. Anaa hadda kuu sheegay taas, laakiin majority iyagaa u badan, Cabdi Iftin reerkiisaa u badan. Marka annaga naguma soo riixi karo fuusto oo Shabaab iyo inaan dad qarxino, ayagoo ayagu inooga badan yihiin. Hadalka guntiisa gabadiis waa haysaa.
Haye, qaado walaashay, mee wah gabadhii aaway? Ah, Anuush, Anuush.
Waa ikana, waa ikana, waa ikanaaye. Waa runtaa in adeeray waxaa dhahday la igama helo. Haddaan kuleeyahay mar labaadaan kuugu celinaya: kuwa ugu horeeya wax qarxiya, wax baabi'iya, awalanba kuwa ugu horeeya waa idinkaan ku iri. Ani idama kala qaadin, Hiiraan iyo hebelo maba ku kala dhahayaba, maxaatiri oo dhanaan ka hadlaya aniga. Just anigana waxaan saaranaya Digil iyo Mirifle. Cabdi Iftin waxaa kuweyna gadaal aad ku marsateen ah, anagana gadaal ku marsanaynaa. Diin xagga iskaliga ha ku marmarsiyoonina. Waxaa tiri maxay aheeto, diinta ka horeysa. Run, diinta waa ka horeysaa. Diinta shalay idiin horeynin oo maanta idiin soo hormartay maxay tahay? Shalay diinta idiin horeynin oo maanta saaka markii Cabdi Iftiin hadlay oo yiri lacagtaas xawlaadaas waxay gashaa meel aan la aqoonin iyo argagixiso uu dhahay, aad usoo wada baxdeen oo banaanka u wada timaadeen, maxay tahay? Waa su-aasha. Awalan maxaad u arki weyseen kuwii hore? Maxaad banaanka usoo dhigi weyseen? Maxaa u dhigi weyseen qabiil xagga iska dhigay? Kacbada see kaaga hormartay oo gurigaas uga fiicnaaday? Horta gaal baa tahay, banaankaas istaag. Maxaad u dhigi weyseen kii nebiga aayay? Qofka nebiga aayay hataa ma lahan inuu yiraahdo waa ka toobadkeene. Dil waaye, waa mee bartii la arkaa lagu tooganaya, lagu dilaa. Waa mid saxiixa ah, ma ahan mid waa ka toobadkeenaya la dhahaya, ma ahan. Waxaad tiri markaad leedahay ha igu riixin kuwaas, waa kugu riixaya. Maxaan kugu riixi waaye? Qofka waxaa lagu yidhi awalan guriga kaaga ah kasoo bilaaba lagu dhahay. Diinta kow intaa ka bilaabaya gurigaaga tarbiyada uga soo bilaabaysaa. Waa inaad kow asaga soo bartaa, diinta aad soo saartaa, aad salaadii usoo toosisaa, aad usoo qabataa wax kastoo diinta looga baahnaa, muslimnimada looga baahnaa. Waa inaad kaaga horta gurigaaga kasoo dhisaa, kadib aa banaanka u bixi kartaa.
Jaamac googoosi ma nooga dhigay Anuusha haddaa ogosha baa macaan. Okay.
Ukaadi, waa kaaga dhib malahane, sugiyo kugu dheeraaninaya.
Maya, waa hadli kartaa, dhibaato ma maya, waxaa rabaa doodii baa agmaraysaa.
Ani waa ku dhageystaya, maxaa muud Ani intaa kasoo dhigaysa, aniga dhex galee, maxaad u wadaa adiga?
Fiiri, dooda ha agmarin inaa iska hadalno marabna. Jaamaco Na kala dhex galbal aniga gabadhan because wixii bay waxay kusoo celinaysaa. Aniga gabadhan waxbaan kala hadlay. Fiiri, diin ha kusoo marsiyoona wax la dhahay ma jirto. Kiiska ninkan lagu haysto oo dhanba diinuu ka bilaabdaa. Waxa ugu muhiimsan waa diin, walaalay.
Waay Diintaaba kaala hadlaahan kuleeyahay. Hadalkayga ma fahmaya diinta.
Diinta igala hadal. Haye.
Fiiri, diintiyaaba kaala hadlaan ku yidhi. Waay maanta u arki weysaanba kuleeyahay. Hadalkayga ma fahmaysid adi, maxaan ku hadlayaa ani?
Maxaa kuugu jawaabaa?
Shalay waay aad u arkaynin shalay markii lalahaa markii nabiga la aanayay, dhegaysade, markii shalay nabiga sala Allahu alayhi wasalam nimanka aanayay, maxaad u arki weysaan ku dhahay.
Waa la waana laga falceliyey, soo
Kow, markii la aanayay kacbada waxaa iiga fiican Garow ayuu markuu lahaa, maxaad u arki weysaan ku dhahay. Soo diin ma ahayn?
Dee hadda walaal waa laga hadlay, culimadoo dhan baa ka hadashay, Soomaali oo dhan baa ka hadashay.
Cid ka hadasha ma lahan. Waay intaan hadda la
Jaamaco miyaan laga hadlin? Waa joogtaa walaal, maan Jaamac, Soomaali ma ka dhiidhin miya?
Walaal, waa laga hadlay.
Ma nabigoodoo lacay ka aamusan?
Inta hadda laga hadlayo lagama hadlin.
Hadlaysaa in adeer runta sheeg.
Inta hadda ka sii fiiri, inta hadda saa looga hadlayo, loo buunbuuninayo, looma loogama hadlin.
Maya, u kaadi. Jaamac su-aasha ka jawaaba, Jaamac su-aasha ka jawaaba, adigana soo kala dhex gal because meeshaan dood
Okay, walaalo, horta Anushay dhegeyso.
Intaan loogama hadlin. Inta hadda loogama hadlin.
Horta Anushay dhegeyso.
Hal laba ka hadashay xagga iska dhig.
Horta Anushay
Maya,
Jaamac dhegeyso.
Anush, Anush.
Gabadha u sheeg walaalow.
Fiiri Jaamac.
Anush, horta dhegeysta.
Hal iyo labo oo ka hadashay Anaga waa wada ognahay.
Wallahi ma maqla miya?
Inta ka hadashay waa wada ognahay anaga.
Okay, horta Anushay dhegeysta.
Jaamac gabadha laakiin maamusaasay jawaab.
Horta dhegeysta. Horta Kabtan Ayuub wixii uu sameeyey ummadda Soomaaliyeed oo dhan way ka hadashay, laakiin diintana waa laga hadlay. Laakiin Ayuub intuu meel soo fadhiistay muu lahayn bugaag, muu diyaarinayn oo muu lahayn Soomaaliyaasaana Soomaaliyaasaana. Qof hal mar gefay buu ahaa, diinteennii suubanayduna u gafay. Intii laga difaaci karayna waa laga difaacay. Asagana cid umay sacabtumin ee qof kasta uu dhaliilayo, annagaaba dhaliilnay, laakiin
Keligiisa ma ahane, nin kastoo nebiga u gafay qof walbo qalad ku hadla diin maalin kasta waa soo qabtaa dadka dhanaa ka hadlo.
qof kastoo diinteena u gafay. Diinteena ina faraysa inaan haddaan ficil wax uga qaban karno uga qabanno, haddaad niyadda ka nici kartana niyadda ka nacdo, haddii aad hadal wax uga qaban kartana uga qabatid.
Thank you.
Okay.
Waxaan ku yiri fiiri Jaamac, inta ka hadashay waa wada ognahay.
Inaga dhig isaga halkaas Kabtan Ayuub. Ee wiilkani ummadda Soomaaliyeed buu ka hadlaye.
Dhegeysi, inta ka hadashay waa wada ognahay.
Wiilkan qabiil looma dili karo, qabiilna laguma difaacayo.
Adiga ma kula habboon tahay in ummad Soomaaliyeed iyo masaajidadoodii iyo waxoodii qabiilkiisii uu gafo? Buugguu soo qoray ma akhriday weli? Uu ku leeyahay hooyaday ayada oo weyn baa la guday, lugaha la kala qabtay. Waa hooyadii dhashay. Haddaa ku raacsan tahay taas, haddaa ku raacsan tahay, waa ku salaamayaa, waa fiican tahay.
Waxaan ku leeyahay waxaas wax ka daran bay dhahaane. Fiiri, waxaas wax ka daran baa
Hooyadii dhashay haddaa ku raacsan tahay inuu dhaho hooyaday oo weyn baa lugaha la kala qabtay.
Maba dhihinba hadde hooyadiis dhashay maba dhihinba, hooyadiis dhashay maba dhihin, laakiin wuxuu dhahay gabdhaha waa la gudaa ayagoo waaweyn baa la gudaa, fircooni baa loo gudaa, qalad waaye fircooni, fircooni qalad waaye. Diinteenaba nooga digtay in la suneeyo gabdhaha, waana run. Ha ku qabsanina.
Fiiri. Jaamaco, fiiri.
Kala saara diintii maxay ahayd?
Sax.
Marna inaad dhahdeen diin baan ka hadlaynaa, marna aad dhahdeen fircooni u hadlaynaa.
U kaadi. Walaal, adiga intaa run sheegtid, Soomaali oo dhan been ma sheegaysa oo buugga soo akrisay, Ilaahay ka baqo, dhegeyso.
Suurtagal maaha midaas. Soomaali oo dhan kadaa iblowyaal waay, Soomaali oo dhan kadaa iblowyaal waay.
Meeshaan adiga marka dee waxaa taagan tahay annagii baa xitaa haddana leedahay, moogtaa, kadaa ibloshin baa tihiin marka, moogtaa.
Soomaali inta xagga dhisa diinta maxay dhahday?
Waay.
Quuli anfusikum wa ahlikum naaran.
Jaamac, marka doodaan dhicis waaye aboo meeshaana ku fahmantaa, ma fahanti?
Idhageyso horta. Soo idhageyso, aayadda maxay dhahday?
Adiga dood dhicisa intaa ka badan uma qaylin karee.
Quu lianfusikum naaran waquuduha annaasa walxijaara.
Meesha waxaa la rabaa wax pointa in laga hadlo, moogtaa. Laakiin reeraha difaaca hadday tahay
Awalan nafsadaada u
Ee horta
difaaca de walaal gacaliso oo orod
ehelkaaga u
ee isdhegeysta hana qaylinina.
TikTok ee fadhiyaanada
Arwa, adigana hadal. Anuushe, adigana mar oga bax horta. Qof kasta qofkiisa wuu difaaci karaa.
Jaamac, aniga iska hadlaya isfaani in adeer waxa dhan
One by one
Horta Jaamac oo fiiri.
hadlaya waxay tahay maya fiiri.
Fiiri Jaamac, aniga markaa hadlayo gabadha muudka kaga jira, laakiin markaa aniga hala isiiyo maxaa muudka looga soo baxaa?
Jaamaco, gabadha qodob kama hadlayso. Qodobkaas waxay garab maraysaa.
Adiga Arwa ha ka soo dhex gelina, ka aamus gabadha waxay
Maya, aniga doodan waaba ka degayaaba, Jaamaco, because fiiri
Ma joojiya marka haddaa rabtid waa saarnaan kartaa, iiga degi maysid aniga, laakiin fiiri. Ilaahay muxuu noo sheegay?
Maya, ani adiga kaama degaayay, anaa danahayga u degaayay, u kaadi, u kaadi.
Idhageyso. Aayadda maxay noo leedahay? Idhageyso horta, aayadda maxay leedahay? Quu wa anfusikum, kow nafsadaada u digaa lagu dhahay, wa ahlikum ehelkaaga u dig, naara naar uga dig, waquuduha annaasa walxijaara. Awalaa nafsadaada ka bilow. Nabi Maxamedaa lala hadlayay. Nabi Maxamed wixii lagula hadlan ummadiisoo dhan waayo waxa looga digaya ee ma ahan asaga keligiis. Ma fahmaysaa? Awalan gurigiina soo nadiifiya kuleeyahay. Aniga hadalkayga ma qarsoona, sacabna kuma dadna. Awalan gurigaaga soo nadiifi.
Dooda waa garamare Jaamaco, hadda ma uga jawaabin miya su-aasha? Waxaa kuu sheegaya waxaan waay aniga aan fahmaynin, mogtahay?
Waxaa kugu dhacday? Ma soo saarin, waa kuu baashalaya, idhageyso, waa kuu baashalaya.
Ukaadi. Ukaadi, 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 Jaamac, hadda waa kaasaa diin adeer laysma dhegeysanin, mogtahay?
Horta sugdee. Maya. Maya.
Jaamaco, hadda
Ee labadiinaba horta mawaalantiin. Anuushay mar hadal, adna mar hadal beste. Hadda adiga Arwa hadal, Anuushay ka aamus.
Hayaa,
Mid mid hadla haysa hadlina.
Dhegeyso. Maya, adaa waxaa rabaa adaa su-aal ku weydiinaya.
Hadal.
Fiiri, aniga doodaha oo madhalayska ah ma jecli sideeda banaan.
Ku soco.
Jaamac, inaa isfahnaa rabaa in adeer gabadhaa ma maagay, gabar walaashee waa.
Maya, gabadhaan hadlaysa la hadal. Haye.
Hadda dhegeyso.
Ku soco.
Gabadha hadlaysa maxay tahay? Adu maxaa meesha u fadhisaa? Sana ma tiid, dadku waa inaa adna dhexdhexaad ahaatid, mogta, in adeer.
Aniga hayla hadlina, gabadha waxay ku tiri hadal, anigana waa aniga waaba hadlayaaye, hadda hadal.
Jaamac, isdeji, neefso, dhegeyso. Jaamacow, gabadha hadda su-aal ma uga jawaabtay? Gabadha waxay ku laalaabanaysaa ehelkiina kasoo bilaaba, micnaha waxay taagan tahay nimankii Daarood ahaa iyo kuwii kale ee qaladka galay ee nebiga iyo diinta u gafay lagamaba hadlin. Annagana waa ognahay in laga hadla ay maanta meego loogu qaato dadkii. Marka waxaa isgaleyni de waa dood madhalisa in adeer ma iska qaylinaynaa sida dad waalwaalan?
Sax.
Ya waxa marka aa ka hadlayaa waxay tahay gabadhu pointi kama hadlayso, walaal, oo waxay rabtaa ninkii inay gadaal gashato. Waxayna leedahay nimankii kale ee diinta u gafay Soomaali kama hadlin, waana laga hadlay. Laakiin ninkan dhiiqadiisaa badan, Jaamac, dhiiqa dheer, god dheer uu qoto dhinaca diinta markii la dhaho, god kaloo dheer buu qotay oo Soomaali inuu u gafa ah.
Haye.
Hiidkuu dadka gaarsiiyey, did you understand? Asagoo dadka cardigooda iyo sumcadoodii u gafaya, weliba waqti xun oo odaygii Trump ahaa ee timaha caddaa uu dadkii ku dhegan yahay, Soomaalida Maraykan joogta ee muslimiinta ahaa, buu cadow intuu noqday.